Uma qsur can isalaa, haddaad casar tukato salaadda kale ka gaabso, sunnada ka gaabso, jooji, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay dhacdo. Fa innahaa taqrubu, qoraxdu waxay ku dhacdaa ama ka dhacdaa bayna qarnay shaytaanin, laba shaydaan geesahood bay, shaydaan labadiisa gees bay ka dhacdaa. Waxiinaidin marka ay dhacaysana yasjudu lahu lkufaar, gaalaa u sujuudee, adiguna gaalada ha shabihin. Salaaddii ruuxa muslimka tukanayay iyo gaalkii qoraxda caabudayay inay isku beegmaan oo isku ekaadaan baa nabigu diidan yahay. Waa suura guud hadda ogow. Ninkan mu'minka ilaahay buu u tukanayaa, niyadiisu waa ilaahay inuu u tukado oo alla u dhowaado, waa muwaxid mukhlisa saadiqa. Kanna waa mushrik, ilaahay khayrkii qorax caabudaya. Labadaasi inay isku yar ekaadaan buu nabigu ka cararaya. Bal ka warran marka qofka muslimkee asagu doonayee u qasday inuu gaalada isu ekaysiiyo, muslimkii aan gaalka u jeedin, isku ekaysin ka rabin, een ka warhayninba gaal qorax warba u haynin ee ilaahay caabudayey, ayaa wuxuu yidhi ha u dhowaanay intaad gaal shabihi lahayd. Dhallinyaradeenna iyo carruurteenna iyo ciyaalkeenna, haweenkeenna hadda waa maxay? Gaalada in laisu ekaysiyaaba horumar ah, reer magaalnimo ah, ee ilbaxnimo ah, xadaarad ah. Haddaad ee ka tidhaahdana wadaad reer baadiye ah oo nool alcusuur alxajariya baa tahayba, hadhaa dib socod. Marka in lagu karbaashaad rabtaaba. Maalin lowdaad maqlayseen 14-ka bisha shalay may ahayd? Waa maalintee jacaylka wax baad la ordaysaan, waa maalintii zinada, soo ma? Maalinta zinada weeye, maalinta jacaylka, 14-ka bisha February. Warkeeda waa taqaan, dhallinyarada garanaya, idinku garamaysaan, duqaydiin ma fahmaysaan. Baabuurtaad arkaysaa ubaxyo ku jiro lala ordaayo, waa lagula soo aadiba. Carruurta yararka hadda hawsha maalinka aad dhihi weydo, maalinka uxoo duqdii guriga sii jeedo wax u keeni waydo, oday reer baadiya lagu arkaayaaba. Islaam baa isoo weydiisay maalin la weyday, ugu tiri sanadkii hore carruurtii markii maalinkaa la gabadha, aabbu maxaa sidee guriga wax ka bedelo, wax keen oo waa ku sidee ishabee oo dhaqaya aroos samee oo waa ku sidee. Carruurtii baa nafta ii keentay buu. Islaantiina waxay leedahay war carruurta bulxuun u samee, maxaan sameeyaa? Halkaasi baashu maraysaa. Carruurta iskuulaha lagaga soo akhriyay sooma oo meeshaa social media laga xukuma, YouTube-ka ay maanta qashta ku hayaanba halkaasa laga hagaayaaba. Intii la fomaad gareeyo yaaba la buuxiyaa oo lagu shuba awla idinku aan wax shuqul ku lahayn. Dacwadii masaajidda ka socotay iyo meelaha dhowdhowdii wax badan tari maysaba. Bahal meeshan ku dhegsan ama saa lagu hayo ayaa meesha ka taliyo macallinka ah, kaasaa macallinka ah. Carruur fara kuma jirto. Ilaahay idii ilaaliyo, annagaa noo ilaaliyo, isagaa awood leh.